Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalka ka dhacay Mudug ee udhexeeya beesha Saacad iyo beesha Leelkase. Waa dul istaagi doonaa iyo khasaaruhu siduu iyo halkuu marayo iyo dagaalkaasi meeshu salka ku hayo, intaba waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii iyo odaygii Mahadkawaanla ahaa. Miidiyahoodii oo dhan waxa ay ka leeyihiin ama ka faafinayaan dagaalkii aan wadno Al-Shabaab kula jirnay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa lagu hanaqabtayoo dagaalkii fashiliyey. Bal maanta dhowr su-aalood baan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee muxaafid iyo mucaaradba leh inaan u bandhigo oo idhaahdo oo aan gartaas naqo. Gareexana iguma taqaanaa, laga yaabo inaad xisbiga Nabad iyo Nolol waa ah, laakiin gareexaad ma noqo. Waa dul istaagayaa maanta. Aan ku hormaro Mudug. Dagaal baa ka dhacay saaka, ilaa mar dhoweyd buu istaagay. Dhimashadu 20meeye ama 30ba waa sii ku dhowdhowda. Dagaalkaas waxaa dabada ka riixaya ama maalgelinaya nimankii meesha laga cayriyey ee meeshaas Mudug laga xoreeyey ee la odhan jiray Khawaariijta ahaa ee Al-Shabaab ahaa ayaa horta dagaalka dabada ka riixay. Dagaalkaasi waa waxaa la rabaa dagaal qabiil in Mudug laga abuuro. Waxaa la rabay dagaal qabiil sideedaba intii Galmudug beelaha ka soo jeeda iyo beelaha meesha la yihahdo Puntland ka soo jeeda ay ishayeen oo Mudug isku hayeen, sidaasaa Al-Shabaabka ugu dhex noolaa. Kanuu dilayaa, kani wuxuu leeyahay kaasaa i dilay, kaasaa la dilayaa, kaasi wuxuu leeyahay kiibaa i dilay. Sidaasaa laiskugu muuqday, Al-Shabaabka ugu dhex noolaa. Markii labadii maamul beelaha kasoo kala jeeda iyo labadii maamulba ay midoobeen oo ciidan wada samaysteen oo meeshii Al-Shabaab ay ku arkaan xogta isa siiyeen, oo haddii Alla kuu rooyahay dadkii isdhex galay oo shacabkii isdhex galayna, Al-Shabaab wax qariya waa la waa. Mud waa Al-Shabaab, mud waa Al-Shabaab, mud waa meeshii la istaagay mid baa kasoo madax kasoo taagay. Sababto ma qarsoomi karo. Al-Shabaab ama Khawaarijtu waa waxaan la yidhaahdo lulumada oo kale. Lulumadu waxay ku dhex nooshahay biyaha dacda, wasakday ku dhex noosha. Al-Shabaab meel aan wasakh lahayn kuma dhex noolaan karaa. Heshiiska maalintu dhacay ayay Mudug labadii dhinacba nabad noqotay. Wixii dadka layn jireen lasoo wada qabtay, waana daawateen. Intaa xirxiranna waa ogtihiin, 30 baa xirxiran, 20meeyana waa tii safaynka loo dilayay. Inta maanta laga duulayo oo dagaalkaa loo hurinayo oo qabaa'ilaadka lasugu dirayo oo Leelkasa iyo haddii Alla ku rooyahay Sacad madaxa la isugu geliyey, nimankii ayaga ahaabaa idinka dhex shaqaysanaya. Haddaad ogaan lahayn haddii kalaba, ilma adeeryaalo, bal su-aal weydiiyo kaliibkayga ah, bal labada reeroo isdagaashay maanta gaarsii colaad qabiil ee labadan beelood ee Hawiye Daaradoo meesha wada dega ah ka samaan ka samaan baa soo wada socon. Nolol iyo nafa waa ku weyn, hurdo waa ku dayn, nolol waa ku weyn, nabad waa ku weyn. Markaanu heshiinayna saas u dhex galnay, waad aragteen, nabad iyo nolol baad hesheen. Cadowgu idinku dhex jiray ee isu diri jiray ee kan dili jiray kana dhihi jiray kaasaa i dilay, waa idinka dhex baxa. Ganacsigiina xor buu idin noqday, gobolkii waa horumaray, barwaaqo, dadkii ka qaxay baa kusoo laabtay. Bal waxaad weydiisaan qoodhin iyo xeradii, hal su-aal isweydiiyey reer Mudugow, hal su-aal isweydiiyey. Bal hadda wiilka Leelkase iyo wiilka Sacad caawa haddii gogol loo dhigo oo la yidhahdo maxaad kala haysataa, inay meyd kala tirsadaan maahee, intaasaan kaa dilay, intaasaan iga dish, in la is yidhaahdo maahee, ma jiraa xoolo la kala siinayo, laleeyahay hantidaasaa ku kala maqan, dhulkaasaa Sacad haystaa ama dhulkaana Leelkasa haystaa la leeyahay, ma jirtaa? Dhowr iyo toban sanaan Mudug dhex fadhi oo qori qabiil side oo ka dhex dagaalamay. Al-Shabaabku ay hoos marayeen, Al-Shabaabku waa ay hoos marayeen. Markay qof dilaanna waxaan dhihi jiray Sacad baa dilay. Markaasaanu Sacad dad ka soo layn jir. Markaasaa Sacadka nin laga Al-Shabaabka qof ka dilaa, markaasaa la waxgaradka yagii Majeerteen baa dilay, markaas xagga ayagu wax ka soo dilaa. Tii baa dib ugu laabanaysaa. Aqligu ha shaqeeyo. Labada waxgarad ee qaybta Saacad, odayaasha iyo waxgaradka weliba idinku kuwa ugu liitaa tihiin ee ku dhex dhimanaya jirida islaynaysa iyo reer miyi. Al-Shabaab ma dilo.
Yuu dilaa? Waxgaradku dilaa, odayaashuu dilaa, nabadoonadu dilaa, kuwa waxbartay buu dilaa Al-Shabaab. Inta dib isugu laabataan colaada maanta wixii dhacay waa dhaceen, intii dhimatayna Ilaahay baa waa dhinteen. Dib ugu laabto nabadiinni gobolkaas inaysan shaashoobin ka shaqeey, inaa badbaadaan ka shaqeey, inaan cadowgii Al-Shabaab khawaarijta ahaa soo laaban ka shaqeey. Su-aala dadkayga weydiiye, reer Mudug oo dhan weydiiye, war ma jiraa wax maanta la kala siiyo labada reer oo isdagaalay oo loo gornoqo? Oo ama dhul ma jiraa dhul Sacad leeyahay oo Leelkase haysto? Mase jiraa dhul Leelkase leeyahay oo Sacad haysto? Su-aashaa la isweydiiyo. Ilaa qofku reason buu dagaalamaa. Anuu dagaal ma diido, nin raga waa dagaalu joog, waa colu joog, inuu wax iska dhiciyana waa xaasho rag. Laakiin system aan ku dagaalame, maxaanu ma diin baan faafinaynaayo maanta ku duulaynaa? Ma dhul baa la haystaayoo soo celinaynaa? Ma geel baa la haystaayoo soo celinaynaa? Ma tignika iyo baabuur iyo hanti baan la soo celinaynaa? Ma dahab iyo diinaar baa la kala haystaa? Caqligu ha shaqeeyo. War maxaa ninka ku dilaysaa? Muxuu kaa haystaa? Hadda berri marka lasoo fadhiisto oo la yimaado, intayna ka dhimatay, intaa naga dhimatay, idinka intaa naga dhimatay, meydka noo kala jiida, aanu ma ka bixino, intaa wey hadalkiinu. Laakiin nin ka hadlayaa ma jiro, nin ka hadlayaa ma jiro. Dhul baa laka haystaa, hanti baa maqan, Sacadow halkaas soodintiina taga, Leelkasoo xaggaa taga, ma jiro. Dib isugu laabta gobolka Mudug. Haddaa colaadaan sii socoto, ogow khawaarijti baa imaanaya. Labada qolo ee hadda isdagaashayna rag baa madaxa u ah labadaba oo ku dhex jira oo dhaqaala ku bixinaya oo labada dhinacba ciidamada dumaya oo Al-Shabaab u shaqaynaya. Labada maamul waxaan leeyahay awood saara, labada booliisba waxaan leeyahay awood saara, guddoomiyaasha labada dhinac waxaan leeyahay barasaabada awood saara, ciidanka haysta, kala dhex dhiga, maxaa idin kala siinaa dhah. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Mudug nabad bay ku macaan tahay, nabadda ha loo daayo, nabadda ha loo daayo oo Al-Shabaab yaan jaanis la siin ay kusoo laabtaan. Waa ka baxay qodobkayga labaad aan dul istaagayo. Miidiyihii nimankii Damuljadiid ahaa iyo Mahadkawaanle waxay dhaqaala ku bixiyeen, waa sidaa asridde miidiyihii lagaga sheekaynayaa dagaalkii khawaarijta lagula jiray. Waxaa fashilinaya Mahad Salaad, waxaa fashilinaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Walaalayaal, su-aal baan isweydiiy. Su-aasha anigu isweydiiyaan rabaa inaan weydiiyo dadweynahan Soomaaliyeed ee dhagaystayaasha ah ee shacabka ah. Su-aal baan idin weydiinaya, su-aasha isgaarsiiyo sheergareey. Su-aashaas maxay odhanaysaa? Ilmaa gar waa loo islaami. Farmaajo hadduu fashilinayo khawaarij la dagaalamayo iyo baalkii, waa dayuus, waa iska celinaynaa. Fahad Yaasiinna hadduu fashilinayo, waa iska celinaynaa, waa dayuus kale oo ninkii Al-Shabaab gacan siinaya waa dayuus. Balse aan su-aal isweydiine, waa aragnaa qoladaana ku haysa Fahad iyo Farmaajo wax fashilinaye, qaab nooceeya bay u fashilinayaan? Ma ciidan waxaa jira ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo nimankaas u hiiliyey oo ka howlgalay oo hiil Shabaab u noqday oo dagaalamaya oo dowladda la dagaalamaya ma jiraan? Waa su-aale. Su-aasha labaad, su-aashaas isgaarsiiye. War ma jiraan? Waxaan weydiinaya qolyaha MBB daan weydiinaya, qolyaha Damuljadiid baan weydiinaya, ciidanka Mahadkawaalnaan weydiinaya iyo Xasan. War ma jiraan horta ciidan ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Ciidan.